Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, Jose Mourinho, ayaa ka hadlay suurtagalnimada xidiga cusub ee uu la soo saxiixan karo maalinta qura ee ka harsan suuqa kala iibsiga Premier League-ga. Jose ayaa qirtay inuusan ku kalsoonayn islamarkaana uu saxiix cusub heli doono, isagoo sheegay inay suurtagal ahayn in xidiga cusub ay yimaadaan garoonkan maalin qura oo ka harsan suuqa kala iibsiga Ingiriiska. Tababaraha Man United ayaa doonayay in xidigo badan lagu soo daro safkiisa, gaar ahaan xidig difaaca, waxaana isku daya hore uu sameeyey Harry Maguire, Tobiga u ciyaara Tottenham, Botinka Bayer iyo weliba Minaha weliba u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin Mourinho ayaa u muuqda mid xidigo cusub aan kusoo dhoweyn doonin kooxda kubadda cagta United. Saxiix cusub macluumaadyo kama hayo, waa maya, kuma kalsooni. Anigu kalsooni saxiix cusub kuma qabo ilaa haatan, maadaama ay maamulku ilaa haatan wax cusub aysan kusoo kordhin. Sidaa daraaddeed waxaan diiradda saari doonaa xidigaha aan haysto kulamada ugu horeeya. Ugu yaraan saddexda kulan ee ugu horeeya ayaan ku dadaali doonaa. Kadib kulanka Tottenham waxaa jiri doona dhowr toddobaad oo la nasanayo, islamarkaana fasax la geli doono, waxaana halkaa kicin doona xidiga cusub oo halkaa dhaawac kasoo laaban doona.